Iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee sifaynta oo ay doonayaan in firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku soo gabagabeeyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee howlgalka buraha Calmiskaad gudaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen iyo firxad weli gacanta lagu soo dhigayo. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa, hadduu gula saamaxo, wararkii ugu dambeeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay meesha kaga saarto aqoonsigii maamulka Somaliland la sheegay inuu helay. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda arrintaas ayaa sidoo kale magaalooyin muhiim ah ka dhacay, si gaar ah magaalooyinka markaasi maamulka Somaliland uu sheeganayo ee banaanbaxyada waaweyn maanta ay gilgileen, islamarkaana dunida ay sida weyn u hadalhaysa ayaan kula wadaagi doonaa intayn ku guda jirno tabintan. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag ee uu wado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dadka deegaanka, xaaladda magaalada Buuhoodle, wariyaal caan ah oo lagu xiray magaalada Boorama ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa iyana. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaaga. Aynu ku bilowno marka hore, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo uu maamulka Somaliland horey u sheegan jiray, laakiin muddo 3 sano ku dhowaad ah ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo sheegay dhowaan inuu aqoonsi caalamiya uu helay ayaa waxa uu wajahayaa fadeexad caalami ah oo ku saabsan deegaanadii uu sheeganayay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka abaabulayso banaanbaxyo xooggan oo loogu soo horjeedo goonigoosodka maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka sida weyn uu banaanbaxa u gilgilay waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, magaalada lagu magacaabo Buuhoodle iyo magaalooyin kale oo dhowra oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana gobollada Sool iyo Togdheer ka kala tirsan. Banaanbaxyadan ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan dad Soomaaliyeeda oo isugu jira carruur, haween, dad waayeel, dhalinyaro iyo sidoo kale maamulada markaasi magaalooyinka ay banaanbaxa ka dhaceen, aqoon-yahano iyo ardayda goobaha waxbarashada sida iskuullada. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay markaasi muujinayeen siday uga soo horjeedaan maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland, islamarkaana ay u taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xalay ku guulaysatay doodii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mar kale waxay soo bandhigtay Soomaaliya inay markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ku nool ay ka go'an tahay midnimada, gaar ahaan deegaanada markaasi maamulka Somaliland uu sheeganayay. Dhinaca kale, waxaase soo taraya markaasi baaqyada iyo sidoo kale dadaalada ku aadan in gebi ahaanba caalamka uu ka hor yimaado aqoonsiga maamulka Somaliland oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid khatar amni u horseedaya gobolka. Haddaba sidoo kale magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu xiray mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan magaalada Boorama oo halkaasi ka soo warrami jiray. War qoraal ah oo markaasi baahiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu ku sheegay in halkaasi lagu xiray mid ka mid ah wariyaasha sida weyn markaasi u soo tabinayay dhacdooyinka dadka deegaanka iyo aragtiyadooda ku aadan midnimada iyo sida uga soo horjeedaan goonigosadka. Wariyaasha magaalada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inay tabiyaan mudaharaadyada markaasi aan sida weyn markaasi uga dhex muuqanin dadka deegaanka, ama markaasi mudaaharaadayaasha ama mudaaharaadaha markaasi lagu taageerayo goonigosadka iyo aqoonsi ku-sheegga maamulka Somaliland uu helay. Ayaa waxaa wariyaasha markaasi ay sheegeen in gebi ahaanba aysan tabinaynin banaanbaxyada lagu taageerayo goonigosadka iyo aqoonsiga maamulka Somaliland. Wariyaasha ayaa dhanka kale markaasi mikrofoonka u qaatay tabinta codadka dadka midnimadoonka iyo sidoo kale aragtiyaha ka soo horjeeda goonigoosad. Laakiin ugu dambeyn maanta Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay mid ka mid ah wariyaasha maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soo warramaya, islamarkaana aragtida dadweynaha soo tabinayay. Cara dadka deegaanka ay ka muujiyeen xarigga wariyahaas oo aan la ogeyn halka lagu xiray ayaa waxaa durba markaasi la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo isku soo baxa oo magaalada Boorama markaasi dhalinyarta iyo dadka deegaanka ay abaabulaya. Boorama ayaa ka mid ah magaalooyinka riman ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland ee goonigosadka, waxaana la saadaalinayaa in Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ay ka bixi doonaan xayndaabka maamulka goonigosadka ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana il gooniya ku eegeysa xaaladda magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale maanta magaalooyinka ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Guriceel, Cabuudwaaq ilaa iyo Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn.
Gaalkacyo sidoo kale mudaaharaadayaal waaweyn ayaa ka dhacay oo dadku markaasi uga soo horjeedaan gooni ugoosadka maamulka Somaliland, waxaana dadka deegaanka ay tilmaamayeen in ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan gooni ugoosadka, islamarkaana ay taageersan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dadka markaasi bannaanbaxaya halkudhigooda uu ahaa "Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ma kala goyso." Halkudhigyadaas waxay ka turjumayaan ereyadii habeenkii xalay ahaa Brofesor Injineer markaasi Abuukar Balle uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo ahaa danjiraha Soomaaliya halkaasi ku matelaya. Waxauna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi hal hala, islamarkaana ay ka siman yihiin wax kasta oo bini'aadanka markaasi uu ku kala duwan yahay. Marka la fiiriyo dibadbaxyada ka soconaya gudaha dalka, dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dareeska diblomaasiyadeed ee uu xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku joogo magaalada Ankara uu kula kulmaya dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaysa sidii gebi ahaanba loo hor istaagi lahaa aqoonsi ku-sheegga maamulka Somaliland, islamarkaana meesha looga saari lahaa doonista maamulka goonigosadka ah ee SNM uu ku doonayo inuu ku kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaalada diblomaasiyadeed waa ay socdaan, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay muujinaysaa dadaal aad u xoogan, iyadoo durba markaasi guulo waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dadaalada diblomaasiyadeed. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaano markana dhinacaas iyo Calmiska. Calmiskaad howlgallo waaweyn ayaa ka soconaya oo gabagabo u ah howlgal muddo sanada halkaasi ka socday oo ay wadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay doonayeen inay ku soo dabar jaraan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo wakhtigan gobolkooda uu dhacay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen ayaa waxay cagta ku mariyeen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyagoo mid ka mid ahna gacanta ku soo dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ayaa noqotay kuwa habqana, islamarkaana maalin walba ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku soo dhigayaan. Marka la fiiriyo soo qabqabashada tirada beesay ee firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxay muujinaysaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee gabagabada kooxda, walow kooxda ay mararka qaarkood ciidamada difaaca dowladda Puntland khasaare kooban u geysanayso, taasoo ah minooyin ay waddada ku aaseen oo ay la beegsanayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland wakhtiga ay howlgallada markaasi ku jiraan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Toga Balaade waxa uu muujinayaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi kaabiga ku hayaan deegaanada ugu dambeeya ee togaasi ku yaalla ee firxadka ku dhuumaalaysanaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka gaareen gulo lixaad leh, islamarkaana waxay qarka u saaran yihiin maalmaha soo aadan gebi ahaanba lasoo abdiro howlgalka Calmiska. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan safar dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ku dhawaaqo maalmaha soo aadan ama dhammaadka bishan December ama bilowga bisha January ee markaasi nagu soo aadan inuu markaasi soo gabagabeeyo howlgalka, islamarkaana uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba howlgalkii uu soo gabagaboobay. Qorshaha dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad ayaa ah in gebi ahaanba lasoo afjiro dhowaan. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa ka soo baxay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ujeeddada soo bixitaankooda ay dowladda Puntland ku sheegtay inay tahay inay howlgalku soo gabagaboobay, islamarkaana ciidamada loo diyaarinayo inay ka howlgalaan buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, islamarkaana loo baahan yahay in inta howlgalkaasi uu ka bilaabanayo ay nasiino sii qaataan, islamarkaana qoysaskooda ay dib ula midoobaan inta howlgalka uu mar kale ka bilaabanayo Calmadow oo gobolka Sanaaga. Dowladda Puntland ayaa qorsheynaysa in howlgalka Calmadow sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, islamarkaana lagu soo dabarjaro haraadiga firxadka kooxda Daacish ee halkaasi u baxsaday ee doonaya inay gabaadka ka dhigtaan. Dowladda Puntland waxay u muuqataa in dadaaladii ugu dambeeyey ee waddo ay ku soo gabagabaynayso firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaanba duqaymo halkaasi ka dhacay ayaana noqday kuwo markaa firxadka Daacish jab xogan gaarsiiyey. Haddaba dhinacaasi akhbaaraadka dibadda, warar hadda soo dhacaya waxay tilmaamayaan in Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee u muuqato inay kala burteen, islamarkaana Sacuudiga waxa uu aroornimadii hore ee saaka duqaymo ka fuliyey goobo ay ku sugan yihiin, islamarkaana magaalo lagu magacaabo Muqalla oo ku tala dalka Yeman oo ay maamulaan xogaga goonigosadka ee Imaaraadka uu barataaray, halkaasuu ku burburisay saanad militari. Imaaraadka ayaa waxaa markaasi degniin u diray Sacuudiga, waxaana Sacuudiga ugu baaqay Imaaraadka sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxa gudaha dalka Yemen, islamarkaana waxa uu tilmaamay Sacuudiga in Imaaraadka uu khatar ku yahay amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada dal ayaa kala furtay, xiisadoona ayaa faraha ka baxday. Aragtidaada.